Qofkan waa jaahil iyo qofkan waa lacaguu leeyahay ma jirto. Switzerland waa isku wada mid, yar iyo weyn sidaa u dhannahay. Marka qaabka ay noola dhaqmaana waxay tahay hadba waxa adiga aa qabatid, hadba adiga sidaa isgaarsiisida heerkaaga. Hadduu heerkaaga sarreeyo oo aa ahay qof wax soo bartay oo wax fahmaya, ama waalidkaa ay markii horeba kugu soo dadaaleen, horaa u soconaysaa. Laakiin haddii adiga aad aragto qof ku yiraahdo "War naga tag, meeshan sharci lagama bixiyo, iskaga tagoo waddan kale aad", dad way jiraan laga aqli badiyey ama dantoodii u fasaxday inay waddan kale tagaan, ama caruur ka maqnayd, ama hooyo dhibaataysan oo xanuunsan, ama adiga qof fast u baahnaa inuu dhaqsi ku helo sharci. Marka waddankeena adigoona integration soo marin, adigoonan shaqo soo marin, adigoonan ardaynimo soo marin, saddexda wey oo kuu furanaya saddexdaas ah. Marka saddexdaas dariiq ay noqon kartaa inuu qofku ku horumaro. Dalka Switzerland waa dal aada u yar oo ah ay ku nooshahay 8 milyan oo qof. Maadaama ay dalkooda uu yaryahay, dhulkoodana yaryahay, waxay aada u jecel yihiin qofka inuu ku dadaalo isdhexgalka bulshada. Markii aad timaadaba waxay jecel yihiin inaad ku dadaasho dhanka isdhexgalka bulshada. Qofku wuxuu aada ugu dadaala inuu luqadana barto. Waxay ka kooban yihiin 26 gobol, 20 gobol oo waaweyn iyo lix gobol oo yaryar oo haaf haaf gobol ah. Waxaa kaleeto oon leenahay waa dowlad federaal ah. Ma aha federaalka Soomaaliya oo kale oo lagu soo dooranayo golooyin, matalan lagu soo dooranayo odayaasha dhaqameedka oo kaleeto ma ahan. Waa public, wadanka dadka u dhashoo dhan ayaa doorashada ka qayb galaya. Waxaan dhahnaa one vote ma ahayn, qof qof iyo cod Soomaaliga. Marka maadaama ay tahay federaal, dowlad federaal ah oo ay ka kooban tahay 26 gobol, markii la bilaabo in doorashooyin la sameeyo ama loo codeeyo madaxweyne, 26-ka gobol waxay noqonayaan in gobol walba lagasoo uu iska soo sharaxo qofkii u dhigma inuu noqdo, soo galo federaalka. Marka waxaan leenahay toddoba madaxweyne oo federaal ah, hal ayaa sanadkiiba noqda madaxweyne. Sidaasaa uga duwannahay wadamada kale oo federalismka ah. Gobol walbana wuxuu leeyahay toddobo sida ayagoo kale ah. Waxay dhahaan toddobo conseil communal ah oo golaha deegaanka ah, iyo toddobo conseil d'État ah oo ah gobolkii weynaa, iyo toddobo conseil national ah. Marka conseil federaalkana uu kasii sarreeyaa. Maadaama ay saas tahay, waxaan aada iyo aad ugu dadaalaan ayna ka shaqeeyaan sida dhabta ah inay noloshooda ay noqoto wadanka ugu quruxda badan, wadanka ugu caafimaadka badan, wadanka ugu dadka wanaagsan oo shaqeeya ama xagga xaqa xuquuqda markii la raadinayo kaleeto. Way jiraan marmar inay dhacdo xoogaa cunsuri oo kaleeto oo qof ama la cadaadiyo ama dhibaato dhacdo, laakiin ma badna. Boqolkiiba sanadkii waxay ka xisaabaan ama labo ama toddoba ama shan way gaartaa. Markaan ka hadalno niveau baarlamaanka, marka laga hadlaayana waxa waaye waxaa soo dooranaya, matalan anigoo kaleeta hadda markaan kasoo baxay golaha deegaanka magaalada aan deganahay, shacabka oo dhan waxaa loo soo bandhigayaa intii qof oo doorashada rabta inay soo gasho oo loo codeynayo. Marka sawiradeena la qaadaa, waxaa lagu dhejinaa xaafadaha, derbiga, meel walba, boostooyinka loogu diraa dadka si ay u ogaadaan qofka ay rabaan inay u codeeyaan. Ayagaa marka go-aan ku go-an yahay inay calaamad saaraan qofka ay jecel yihiin inay u codeeyaan. Maadaama integrationkii, isdhexgalkii aan soo sameeyey muddo dhowr sano ah, kuna soo dadaalay inaan aan helo Soomaalideena, xataa dhaqankeena inaan baro wadanka oo aan tusiyo inaan nahay dad wada aamina, dad edab leh, dad shaqaysta, dad aan balwad iyo waxyaaba badan ku jirin oo aan dhibaato u geysanin shacabka kaleeto ama shacabka wadanka u dhashay, oo aan jecelnahay inaan wadankeenina dib ugu laabano haddii aan gaarno heerka aan jecelnahay. Marka laga bilaabo caruurtoo kaleeto ay iskuul ka dhigtaan, waxay gaaraan ilaa heer jaamacadeed.
Arday way jiraan iska doorata markay gaaraan high school ka dhameeyaan ama intaysan high schoolka gaarin 3 sano oo professional jiro oo shaqo lagu shaqaysta ah, taasoo u fududeynaysa inuu haddana university kasii aado. Marka wadankeena, wadanka Switzerland, waa wadan aada u furfuran, aanan aada u xirxirnayn. Way jiraan wadamo gobolada qaarkood oo adadag oo sharciga xaggiisa ku adag. Waan ka xumahay Soomaalida degan oo nasiibka u yeelatay in goboladaas lagu qoro, oy kamid yihiin gobolka Bern oo kaleeto, oy kamid yihiin gobolada Aargau, gobol la dhaho kor ku yaala meel fog oo xoogaa Jarmalka, dhanka Jarmalka, Austria xigta. Marka sharciyada wadankana waxay aad iyo aad ugu kala duwan yihiin, waa waxay soo maraan marxalado kala duwan. Madal marxalada koowaad waa waiting, markaad sugaysid inaad sharcigaagii aada hesho. Markii sharciga ugu horeeya aa qaadatana oo sharciga la yihahdo F, oy Soomaalida u bixiyeen Faadumo, nana waxay u bixiyeen Nuurto. Nuurto waa waxaa ku joogaysaa 3 bilood. Waxay dhahaan waa lagu nuurinaa, macnaha guri qolaa lagu dejinaa, studio, kaamkii dadkiyaa la qabsanaysaa, interviewgaa kuusoo dhow, waa faraxsan tahay weli, laakiin bax naga baxna laguma dhihin, waxna laguma siinin. Marka adigoo dhan happy ka tahay. Marka waxay dhaheen nuurtay u bixiyeen Soomaalida, macnaha waa lagu nuurinaa, wax soo gado, intee ku xanuunaysa, isbitaal lagu diraa, meel walbaa lagu diraa. Waan qoslaa. Marka Soomaalidaasaas u bixiyeen F-ta. Marka waxay u bixiyeen Faadumo. Markii Faadumo lagu siiyo 12 bilood, waxaa ku qasban tahay inaad integrationkaagi soo saxdo oo luqadii ku barato. Luqadii markaa barato 12 bilood oo 3 biloodna hore aa usoo qaadatay, 18 bilood wixii ka dambeeya shaqo lagu ogolyahay. Haddaad 18 years dhaaftay ood 18 jir dhaaftay, wixii 18 ka yarna waa inay iskuul dhigtaan, way ku qasban yihiin. Hadday dembi galaan, waxaa loo haynaa ilaa ay ka qaangaaraan oo 18 ka dhaafaan. Marka sharciyadaas marxaladaha ee Soomaalida aada dhibna ugu qabaan. Marka F-taas waxay gaartaa marmar 4 sano. Qofku waxaa dhici karta inuu shaqo waayo, qofku waxaa dhici karta inuu guriga ka guuro ama gobol kale u guuro ama gabar u guursado ama isagii meel kale u fogaado. Waxaa dhici karta qofku inuu xanuunsado oo uusan shaqayn karin. Marka marmar waa laga yaabaa inay daahdo oy gaarto 4 sano ama 5 sano. Waqtiga ay 5 sano kuu dhammaato, waxaa lagaa rabaa inaad 3 sano soo shaqaysay si lagaaga bedelo sharciga. 5 years markay kuu dhammaato, waxaa xaq u leedahay sharciga caadiga ahaa. Dadka kalena qaar way kala duwan yihiin. Dadaa horey laga siiyaa 3dii bilood oo ugu horreysay sharci ku qaata oo loo soo tuuraa sharciga, xuquuqdiisa qaxootiga, qaxootinimo, lacag la siiyaa, guriga laga bedelaa, meel fiican la dejiyaa. Wayna ka duwan yihiin qofkaas markaa asiilkiisaa la accept gareeya oo la ogolaaday. Gruubyada marka dadka qaar isku mid maaha. Qaaraa ka imaada Muqdisho, qaaraa gobolada ka imaada, qaaraa tuulooyinka Soomaaliya ka imaada. Marka qof walbo dhibaatada ay sheegato ay ku xiran tahay interviewga laga qaado. Marmar waxay dhacdaa nasiib, matalan dad kaa uga soo horreeyay ama gabdho, wiilal, walaalo kaa soo horreeyay inay haysteen sharciga oo haddana lagugu siiyo oo lagugu keeno walaaltinimo aada ugu dacwooto qofkii jooga kuu dacwooday, ama hooyo ama aaba ama adeer ama abti. Systemka markuu saas ku dhammaado, haddeer waagii hore way fududeed. 2008kii waxaa bilowday Union European inay isku darsamaan Yurub oo dhan, oo isugu darsamaan inay midoobaan si ay qaxootiga iyo lacagtoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxoodan u kala qaybsadaan. Marka barnaamijka markuu saas yahay, Soomaalideena dadkii 2008dii imaaday qaar sharcigii waxay ku tooseen dadkii la siiyey noqdeen, qaarna waaba loo diiday oo matalan waxaa kasoo bilowdaa layiri dadka Talyaanigaad kasoo gashay ama Jarmalkaa naga soo gashay ama Faransaa naga soo gashay, wadamo Yurub kamid ah soo martay. Marka qofka markuu soo maro wadan kale, matalan Switzerland uu kasoo galo dhanka Talyaaniga, waxaa lagu celiyaa Talyaaniga oo laleeyahay sharcigii Dublin baa kugu dhacay. Dublinna waa magaalada ay ka tirsan tahay Ireland caasimadeeda oo ay ku shireen first marka ugu horeysay oy Yurub isku darmeen. Marka kadib waxaa dhacay dadkii ku dhacay sharcigii ahaa 2008kii laga bilaabo ilaa hadda 2019, wadamada Yurub oo dhan qof walba, ilaa may ahaato dhinaca Turkiga marka laga soo baxo laga soo galo Yunan ama loo yaqaano Greega, Marka lasoo galo waxaa laleeyahay farihii Griigaa leedahay. Marka Soomaalida waxay sameeyaan si ay wadan kale haddana looga qaabilo, 6 6 bilood ay leeyihiin inay avocaato ku qabsadaan oy dacwoodaan si aan dib loogu celin. Ama waxaa la leeyahay wadanka waa inaad ka baxdaa muddo 6 bilooda. Hadduu 6 bilood maqnaado kadib uu soo laabto ayaa haddana dib loo siiyaa sharci, oo ama sharcigii uu markii hore loogu bilaabo loogu soo celiyaa, ama haddana lagu yihahdaa walaalow, haddana waxaad ka timid waddan kalead laba mar iska soo dhiibtee, ku noqo kii ugu dambeeyey. Kii ugu dambeeyey hadduu Faransaha, Faransa markaas qaabisha. Marka Soomaalideena Ilaahay kheyr ha siiya, horta way iska wareegtaan, qofba siday wax u hesho nasiib ku tag meeshaasay ka tahay. Waxaa haddana dhibaato ka dhacday 2014-kii February 25. Waxaa soo baxay sharci adag oo ah sharcigii refugeega lagu qaabilay. Waxaa la yihahdaa B. B-da waxay u qaybsantaa dhowr qaybood. B-da qaxootiga waa insaaninimo lagu siiyey, waa lagu qaabilayaa, wadanka xaqaad u leedahay, ilmahaaga hadday kaa maqan yahay waa laguu soo qaadaya, ninkaaga hadduu kaa maqan yahay waa laguu soo qaadaya. Marka taas waa systemka ugu fiican. Ta labaad waa qofkii kasoo baasay 5 sano ama 6 sano kadib oo FT Faaduma kasoo baxay oo B qaatay. Haddana B-daas waa mid shaqo, meeshuu doonuu ku tegi karaa, safar wuu ku aadi karaa. Laakiin tii hore qaxootiga ahayd oo B-da qaxootiga rasmiga ah Soomaaliya keliyaha uusan ku tegi karin, wadamada kale oo dhan wuu ku tegi karaa. Tan shaqada Soomaaliya xataa wuu ku tegi karaa, wuu soo wareegi karaa, meeshuu doonuu tegi karaa. Tan saddexaad, B-da saddexaad, waa B-da lagu keeno dadka la dhaho regroupement familial aan dhahnaa annaga, waa dad walaalkay waaye ama aabahaa dhalay ama waa hooyaday lagu keenay. Waxaa la siiyaa sharciga B-da oo kula mid ah qofkii hore u haystay sharciga. Kaasna wuxuu u suurtagelinayaa dadkaasi inay qofkii yimaaday, ama ha yaraado ama ha weynaado, uu shaqo ku raadsado, hadduu xanuunsan yahay lagu caafimaadkiisa loogu talagalay. Markii laga baaso saddexdaas nooc oo B-da, waxaa jira nooc la yiraahdo frontalier, dadka Faransa ka yimaada ama Canada ama Maraykanka ama wadan walba oo Yurub kamida kasoo gala, waxaa la siiyaa B oo ah deganaasho si ay shaqo ugu raadsadaan. Waa ayadana mid shaqo ah oo nooc kaleeta. Marka afar nooc ay u qaybsamaan sharciga B-da. F-tuna waxay u qaybsantaa laba qaybood oo ah F politic ah oo ku sugitaan qaxootinimo lagu ogolaanayo, iyo mid 12 waraaqahaagii oo dhan waan diidnay, wadankaagana wuxuu yahay wadan civil, dagaal civil ku jira. Maadaama uu civil ku jirana, waxaad xaq u leedahay F inaad ku shaqaysato, shaqo ku raadsato, laakiin sharciga waa inaad soo dadaashaa ood integrationkaaga la timaadaa. Taas markii laga soo baxo, 2014-kii sharcigaas bilowday waxay tahay B-dii ayaa waxaa laga dhigay 10 sano. Marka B-da 10-ka sano laga dhigaayana waxay tahay, waxaa lagu leeyahay sharcigii Dublin anaga qaadanay, laakiin ka sokow B-dii 10-ka sano waxaa looga dhigay dad qofkii waxaa dhici karta inuu 5 sano markuu haystay C loo baaso. Sharci kaloo C la yiraahdaa jiro oo kahor ka sokeeya baasaboorka. C-da waxaad u baasi kartaa ama waagii hore ilaa 2014-kii ay ku ekayd systemka C-da lagu baasayo, waayo B-dii ayaa waxaa looga dhigay 10 sano meeshay 5 years ka ahaan jirtay. 5 sano markay kuu dhamaato B-da, waxaad u baasaysa directly inaad dalbato baasaboorka, adigoo xataa shaqaynaysay oo Faadumo FT haysatay ayaad waxaad dalban kartay sharciga weynaa oo baasaboorka weyn ah. Marka Soomaali badan way ku xareysteen FT iyo B-dii ay haysteen, ama shaqo ha ahaato ama qaxooti ha ahaato. 2014-kii wixii ka bilowda waxaa automatically looga soo dhigay in la mamnuucay qof walba oo B haysta inuu 10 sano soo dhamaysto. Qofaa marka wuxuu helayaa B-dii isagoo 5 years jooga. 2014 kuu soo galay, 2019 kii B-di qaatay. Wuxuu ku qasban yahay inuu sugo 10 sano si uu u helo C. C-da marka 3 years aa la haystaa, 3 sano. 3-da sano waxay ka dhigan tahay adigiyo B qaxooti lagu siiyey ayaa 10 sano soo qaadatay, ama systemkii hore oo 2014-kii ka hor ayaad shantii sano ku dhamaatay. Sida ugu dhaqsaha badan 2014-kii February intaysan dhicin dadaa ka qaatay CD. CD dadkii qaatay hadeer baasaboorradii ay wada dalbadeen oo xaqay uleeyihin way qaadan karaan haddii uu shaqeeyo. Hadduusan shaqayninna maba dalban karo baasaboorka. Waxaa xaq u leh marka qofkii asagoo yar imaaday kow oo imaaday, matalan 16 jiraad ku timid, 16, 17, 18, 19, 20 jir. Markaad 20 ku gaarto wadanka, waxaad jirtaa 10, waxaad joogtaa 10 sano. Waxaa loo xisaabinayaa sanadkiiba 2 sano, way laba jibaarmaysaa. Macnaha 5 sano markaad joogto adigoo yar aad timid, 14 jir ah, 18 markaa gaarto ilaa 20 waxaa lagu tirinaa laba laba sano. Intaasaa waxay noqonaysaa qofkii inuu noqdo fast, ugu dhaqsida ugu dhaqsaha badan uu ku qaato baasaboorka, waayo wuxuu ku imaaday 13 jir ama 14 jir uu ku imaaday. Da-dii la labalaabaya ugu darsoontay oo macnaha 10, 5 sanuu joogaa, 10ay u noqotay. Isla markii 10 sano inuu joogay ka dhigantaa. Marka wuxuuna la yimid integration ah inuu la qabsaday wadankii, luqadiina bartay, ama 2 sano ha shaqeeyo ama 3 sano ha shaqeeyo. Markaas wuxuu u baasayaa inuu baasaboorkiisa codsado. Qofkaas waa gooni. Marka dadka lasoo qaado, caruurta lasoo qaado, hooyadooda aabahooda ay sharciga C-da ama B-da haysteen oo lasoo qaadayna ay yaryar yihiin, 5 sano intuu iskuulkiisa dhigtaa loogu talagalay. 12 jir markuu gaaro ja waxaa u laban laabmay 10 sano. Marka ilmihii way ka horeyn karaan caruurtii hooyadii aabihii. Hooyadii aabihii oo F haysta ama ku shaqaynayay ay waagii hore ilmaha qaadan jireen baasaboorka. Marka waxay leeyihiin sistamyo badan. Sanad walba sharci cusubaa soo baxa. Marka sanad walba sharci cusubaa baarlamaanka la marsiiyaa. Sharcigaas wuxuu ka hor imaanayaa dadka ajaanibta qaxootiga. Marka hadda kii noogu dambeeyey waa kii 2014-ka, B-dii in laga dhigay 10 sano ee qof walbaba sugtaa. Hadduu qaatay 2018-kii, wuxuu sugayaa 2018, laba ku dar 28 inuu qaato C-da. Marka waxaa hadda la go-aamiyey oo 2018-kii Janaayo hirgalay in qofkii haysta C keliya uu xareysan karo baasaboorka weyn oo Switzerland. Midda kale, ama uu qofkii guursatay qof ay isqabeen muddo la joogay, B haystay xitaa, waa inuu sugaa intii sano. Laakiin waxaa u hirgalaya 7 sano ama 5 sano ama 6 sano. Gobolada way kala duduwan yihiin. Gobollo adagaa jira oo 5 ama 10 ka dhiga, laakiin ugu yaraan waa inaad 6 sano, 7 sano aad gabadhu ama wiilka lasoo soo guursaday ama gabadha soo guursatay waa inay la sugtaa 6 sano ninkeeda ilaa uu ugu habe xareeyo warqadaha. Kadiba baasaboorka ay dalban kartaa. Hadduu hore u haystay baasaboorka, uu ahaa muwaadin u dhashay dalka Switzerland, waayo annaga baasaboorka Switzerland laguma qoro Muqdishan ku dhashay. Waxa ku qoran oo keliya waa inaad ku dhalatay gobolka aad ka qaadatay iyo golaha ama meesha xaafadda deegaanka aad degan tahay, kamuunaha ay yidhaahdaan, aad degan tahay, meeshii aad baasaboorka ka dalbatay oo kuu deegaana ayaad ku dhalatay iyo gobolkaas oo dhan ayaa ka tirsan tahay. Haddaad rabto waad u guuri kartaa gobol kale. Haddaad shaqo haysatay, shaqadaada waa bedelan kartaa. Laakiin waxa dhibka ka jira wadanka, waxaa lagu hadlaa saddex luqadood oo official ah oo caadi u ah oo wadanka qof walbaba inay ku hadasho lagu qasban yahay. Saddexda luqadood mid kamid a haddaad taqaano, waraaqaha lagu soo dirana aada soo xafido, imtixaankii lagaa qaaday oo baasaboorka waad geli kartaa. Haddii aadan wadanka dhaqankiisa iyo waxyaabaha uu cultureka u leeyahay aadan waxba ka aqoonin oo aad su-aalaha imtixaanka baasaboorka ku dhacdo, waxaad dib u laabanaysaa 2 sano si aad usoo xafido oo aad dib ugu soo noqoto imtixaankii. Way dhacdaa marmar, laakiin Soomaalida badanaa kuma dhacdo. Ajaanibta badan waan ku arkay, laakiin Soomaali weli imtixaanan ku dhacay ileh ma arkin, waayo way dadaaleen. Qofkiiba baasaboor gaaray inuu dalbado, macnaha integrationkiisa wuu saxsan yahay oo si fiican uu usoo shaqeeyey ama wuu usoo dadaalay waxbarashadiisa. Midda kaloo jirta hadeer oo aan ka hadli karo waa dadka qaxootiga oo newga ah, nagu cusub, matalan ka imaaday ama yimid muddo sanada ama joogay 6 bilood oo la yiraahdo ku laabo wadankaad ka timid. Waxaa u furan inuu abukaatiyaal free ah helo, meeluu seexdana waxaa la siiyaa habeenkii, maalintii bannaankay taagan yihiin. Dadkaasna dhibaato way haysataa oo aroortii 12-ka aroortii inta laga kiciyaa la yihahdaa, "Waryaa, ka kac hurdada, bakeerigaas shaaha iyo rootigaas yarna qabseen, naga tag, annaga ma ku hayno maalintii meelaa joogtid." Marka kuwa waxaa jira abukaatiyaal ah gobolka aan deganahay qayb ay leeyihiin loogu tago. Waxay u sameeyeen meel garaash oo dhulka hoostiisa ahayd ay waxay ka sameeyeen guryo ay dadka ku badbaadiyaan muddo 6 bilooda Inay qariyaan oo yiraahdaan qofkii dacwaan u furnay qofkaasi. Tareenadoo dhan camera ku xiran, marka basaskoo dhan camera ku xiran. Haddii uu bas ama tareen intuu raaco askar ugu timaado oo ay ka qabato dadkii, abukaataha shaqo kuma laha. Abukaataha way u sheegayaan, waxay leeyihin muddaa kuu hartay, bilaa kuu hartay, 2 biloodaa kuu hartay, soo laaba ama wadanka ka bax ee kusoo laaba markay 6dii bilood dhamaato, si dacwadaadii dib loogu furo. Dacwadiyaa dib loogu furaa qofkii, ama sharcigiyaa loo soo celiyaa, ama FT faadumadiyaa loo soo celiyaa, ama NT-yaa looga soo bilaabaa, oo macnaha intii maalmoodu deganaa, ama sanad ha ahaato ama 6 bilood ha ahaato, dib loogu soo celiyaa sharcigaasuu haddana kadib dib ugu dacwoonaa. Markuu shaqo bilaabana wayba ka furmatay oo wuxuu helaa video raadsadaa. Markuu shaqo helo, muddo uu shaqeeyo. Marka Soomaalideena, maasha Allah, Switzerland ma caynaayo mana amaanayo, laakiin horta dhibo yar yar way iska jiraan oo ka mid ah xagga muxuu ahaa xagga dagaalka iyo rabsho rabsho yar yar, laakiin aad iyo aadan uga fiicannahay wadamada Yurubtoo dhan. Haddii loo fiiriyo, 1% aa laga yaabaa inay dhacdo inuu dhib geysto ama isaga la dilo ama isaga uu wax dilo ama isaga uu dhib loo geysto. Laakiin wadamada Yurub sida aan ku maqalno ama aan ku ognahay, Soomaalida Switzerland aaday uga fiican yihiin. Waxa keliya haysta waa markii negativeka la siiyo inuu sabro qofka, uu xag Ilaahay u sabro, uu sugo. Hadduu iswaalo, uu sugi waayo, uu isaga dhib geysto ama isaga dhib loo geysto, isagaa isku keenay. Laakiin waxaan ogahay waxaa jira hay-ado yaryar oo dacwoodo orda, abukaatiyaal loo dacwoodo oo dadka qofka caawiya. Xataa Soomaalida wayna soo wacaan: qofkaas qofkaas ma caawin kartaa, qofkaas qofkaas ma la hadli kartaa, qofkaas qofkaas turjubaan ma u heli karnaa? Marka mar walba way isweydiiyaan. Aniga marka intaan joogay Switzerland, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhibaataa kuma arag, wax dhib ii geystana ma arkin. Marka maasha Allah, wadanka waxay tahay wadan wax laga bartana wuu yahay. Annaga marka waxaa naloo ogol yahay dadka baasaboorada leh waan guuri karnaa Yurub, meeshaa doontaa ka tagi kartaa. Markuu cunugaaga 14 jir ka bilowdo waad bixi kartaa, cunugaaga waxaa geysan kartaa meel Englisha, waayo markii high schoolka la galaya waxaa loo baahanya English first ah. Waa ilmihii hore. Hadda caruurta hadda iskuulaadka ku jirta waxaa loo bilaabay in lagu daro luqadihii la baranayo luqadda Englishka, waayo waxaa anagana lagu sameynaya luqadda Faransiiska. Markaad la timaado, luqada koowaad oo gobolkaaga uga hadlaysa waayo. Luqadda labaad waxaa qasab ku tahay inaad barato waa luqadda Jarmalka. Tan saddexaad option Talyaaniga waxaad u qaadan kartaa option. Marka waxyaabo badan oo annaga saas luqadaha xaggooda ku kala duwannahay. Matalan hadda qof oo gobolkayga degan, haddaa qof Zurich gobol kale degan haddaad tiraahdo gabadhaas Hiibe ma taqaanaa, computerka intuu galo luqadii Faransiisay ka tahay, ups, maxaa waa inuu Jarmal ku raadiyaa oo uu ii fahmaa qofkaan ahay. Marka waxyaaba badan oo annaga aan ku kala duwannahay, gobol walba inuu wadan kale qofku degan yaha loo maleeyaa. Laakiin qofkii wax bartay, ilaa maa dhigatid 2 sano iskuul ama 3 sano iskuul, waxaa tahay qof fahmay qaanuunada wadanka, sharciyada wadanka. Laakiin haddaadan iskuul dhiganin ama aadan fahmin oon waxbana akhrinin, sharciyada fahmin, waa waxaad joogtaa muddo sanada, way kugu yar tahay weli khibradii. Marka waxaan jeclahay Soomaalideena insha Allah inaan la qaybsado wax walba ay jecel yihiin, aan ka caawiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka aniga markii la ii doortay baarlamaanka, Soomaalidoo dhan iima codeynin, waayo gobolka caasimadda iyo caasimadda labaad, caasimadda labaadaa weyn oo waxaa hoos imaada intaasoo tuulo oo aada u weyn. Waxaa la yihahdaa Nord Vaud waa laysku yiraahdaa. Jineebo xuduudkeeday kasoo rogmadaan ilaa iyo Neuchâtel gobolka, ilaa iyo Fribourg, ilaa iyo Lausanne. Marka Lausanne magaalada aan ku koray oon kusoo caqliyeysta waayo, 10 sanaan deganaa. Caasimada labaadna waa Yverdon-les-Bains oo aan hadda deganahay, waa meesha aan 10 sano, 11 sano deganahay hadeer. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaqo, iskuul, waxbarasho, wax walba way leedahay. Jaamacado way noo leedahay, weliba jaamacadda engineeringka noogu taala. Lausanne waxay leedahay jaamacadda ugu weyn oo la yiraahdo University of Lausanne. Waxaan leenahay isbitaalka ugu weyn oo Switzerland ugu weyn, wuxuu ku yaalaa CHUVka la yiraahdaa, CHUV. Isbitaalkaasina waa isbitaalka ugu weyn. Waxaa kusoo xiga kan Berna, waxaa ku xiga ka Geneva. Marka siday qadiim u kala yihiin way dhici kartaa, laakiin waa newga ugu dambeeyay, dhismihii ugu dambeeyay 2001kii wixii ka dambeeyay aada loo cusbooneysiiyey.
Marka waxaan leenahay, waana magaalada aan deganahay, waa magaalada lagu magacaabo magaalada Olymbiga, caasimadda Olymbiga oo Yurub oo dhan ay isugu timaado. Waxaan leenahay shirkadaha Nestle oo wadanka ah. Waxaan leenahay maxkamadii ugu weyneed oo ay ku taalo Monqobo, xaafadda la yiraahdo gobolka Vaud ee Lausanne. Marka waxaa waaye wax badanaan riish ku nahay. Waa magaalo siyaaxi ay Carabta oo dhan yimaadaan. Waxaan leenahay tuulooyin ay kireystaan, guryo ay kuleeyihiin Carabta sida Imaaraadka oo dhan. Marka waxa wadanka waa wadan aad ay hooshiisa u kala socoto. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa wadankeena inaan u dhisano sida Switzerland oo kaleeto. Soomaaliya haddaan galo arrimaheeda, waxaan tegay 2017-kii anigoo xildhibaanad ah golo deegaan dalka Switzerland, sidaan hore ugu soo sheegay. Soomaaliya wallahi waxay wadanka aan aada ugu jecelahay waaye adduunka, oonan jeclahay inaan ku noolaado, cimrigayga ku dhammaysto. Waxa aada ii qanciyey Soomaaliya waxaa ka mid ah dhaqankeeni hore oo aan xiiso u qabay, mathalan oo haddaynu wadankii waxaa noogu yimaada Soomaali badan oon sheekeysano, cuntadeenii, xafladihii Soomaaliya lagu qaban jiray, waxyaabaha wadankii Soomaaliya ah macnaha. Markaan arkay oon tegay wadankana, waxaan arkay wadankii oo burbursan, maadaama ay dhibaato badan oo isbedelo badan ay soo mareen. Waan ku farxay sida Soomaalida happy u tahay oo xeebtii Liidoon tegay, waxaan tegay Warshiikh, Hargeysaan tegay, waxaan tegay Xamar, dhinac walba uga baxay magaalada intii aan awooday. Waxa aada ii cajibiyay inay qof walba ay jeceshahay inay nafsadeeda iyo shaqo iyo caruur, iskuul, waxbarashadana ay aada ugu socoto. Dhibaatooyinka kaleeto qarsoon aniga ma arkin, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad faraxsan, dad iska degan oo dad shaqaysanaya, dad kala ordayo, hoteelo iyo suuqyada iyo meelaha magaalada xaggeeda oo kaleeto dhan way fiicneed, alxamdulilah. Waxaana jeclahay inay Soomaali haddaan nahay meel walba aan joogno, guriga hooyo waa gurigii aan ku dhalanay, gurigaan u dhalanay. Wadan kale horta wax uu noo taraayo malahan. Markii la fiiriyo xagga nabadgelyada, dadka caruurta yarar haysta waa laga yaabaa inay wadan kale hadday joogaan xitaa ay dhib ku tahay inay Soomaaliya la qabsadaan. Waxaana jeclaan lahaa inay Soomaaliya ay dadaasho, dadkoodii dalkoodii waxgashtaan, oy noqdaan dad isku tiirsan, mar walba iscaawiya, dagaalada gobolada dhan la joojiyo, laysku xirmo, hal wadan annagoo ah oo hal meel kasoo wada jeedno. Caalamka waxay fiirinayaan 2030-ka oy future-ka ka hadlaan iyo waxyaabaha aan ay qaban doonaan ama ay ku xisaabtamayaan inay dhaqaalahooda ama hoos u dhici doono ama kor u dhici doono, maadaama anaga aan Ilaahay tawakalno oo mar walba leenahay Ilaaha hadduu yiraahdo waan samaysan doonaa, oo aan insha Allahu noo badan tahay, maasha Allah, oo aan ka duwannahay xagga diinta muslimka 100%na aan nahay dadka muslimka oo laga amaano adduunyada caalamka. Qof walba markay ku aragto wax kule Soomaali maanta ahaa, wadankiina diintiina aadaa oo haysatiin. Qaar waxay ugu dhahaan 7 jir oo xijaab wato adduunka wadanka ugu horeeya waa Soomaaliya. Inta 90% ay nabad joogto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qaraxyadan iyo dhibaatadana xoogaana dhiba oo aada usoo noqnoqda. Waxaan ka baryayaa Soomaaliya, hadduu yahay qofka wax qarxinayo oo isku dayay inuu arday wadda maraysa oo waddada ka xirmatay oo saddex bas ama afar bas ha ku jiraan, sida la ii sheegay hadda qaraxii ugu dambeeyey, ay tahay wax laga xumaado. Damiirkiisana qofkaas inuusan siinin, uusan iska dhigin qof dhagaxa, ilaa qof dhagaxa ka sameysanaya waxaasoo kale aanan ka naxin. Marka Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, xishooda, hala kala xishoodo. Wadankiia loo soo wada noqonaa. Qof walba meeshay u baahneed oo hooyadeed aabaheed ay ugu duugeen xuduntiisa ku duugneed waa Soomaaliya, dhinac walba ha ahaato. Sheekooyinkan gobolada madaxweyne la doorto haddana lasii dooranayo, lasii dhahaayo ha lasii doorto, ha laga sameeyo, bal shaqaa la qabtay, ha laga daayo dhibka xataa. Madaxweyneyaashana waxaan kula talinayaa inay noqdaan dad daacada, waayo kutub jaamaca cayaar cayaar ma aha. Kutubka waa lagu waashaa. Haddaad waalan tahay sheeg oo kutubka intaad dabamariyaysa aada waalatay.
Laakiin haddaadan waalnayn, waddankii inaad ka naxdo, u naxdo, dowladahan Carabaha iyo ajaanibtoo dhan indhaha saasay kuugu fiirinayaan. Walaalayaalow Soomaaliya, waxaan idinkugu celinaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waan jeclahay waddankayga Soomaaliya inay noqoto waddanka fast ugu horeeya dhaqaale, iyo hadday noqoto iscaawinaad, iyo hadday noqoto inay heshiis dhaliyaan. Waad awoodaan, afka ma ka xirnidin, gacmaha kama xirnidin. Waxaad tihiin dad Ilaahay abuurtay oo irsaaqadooda Ilaahay iska wato. Xataa maanta qofkaanan shaqaynayn, waxaan ogahay inuu qof walaalkiisa ku nool yahay. Hadday ayeeye maanta xanuunsato, waxaan ogahay qof u dhow inuu maanta kaalmeynayo. Haddii qof wado goynayo ay arkaan, qofka kale inay u cararaysaan ogahay. Waay aa isu qarxinaysaan? Ilaahay ka cabsada. Soomaali hal ha noqoto. Waxaan idiin rajeynaa kheyr, insha Allah. Insha Allah waddankeenana aan u nimaadno, aan shaqaysano. Next baarlamaanna waxaan jeclahay inaan isku soo sharaxin oo aan hubaa. Waxaan rabaa inaan waddankaygii wax u qabto. Waxaan soo fahmaynay inaan waddankaygii dib ugu celiyo oo aan fahansiiyo waxyaabaha aan jeclahay inaan kaga sheekeeyo ama aan qurbaha wuxuu yahay, dhibaataduu leeyahay aan uga sheekeeyo.
Intaas ayaan ku soo afmeeraya barnaamij gaara oo aan ku waraystay Xildhibaan Hibe Aadan oo ah gabadh Soomaaliyeed, islamarkaana ah xildhibaanad ka tirsan golaha deegaanka ee dalka Switzerland. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, idiinna soo jeedinayay aniga oo ah Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.